Mudanayaal, halkan waxaa yaalla xeerkii howlgabka ee qaranka. Xeerkanna waa xeer kalfadhigii labaad ayuu hadda marayaa oo ma cusba. Markaa mudanayaasha waxaan u soo jeedin doonaa, aan halkan uga akhrin doonaa soo jeedimahayaga. Markaa kolley waad wada haysataan lifaaqii iyo xeerkii siduu ahaaba. Maxaa dhacay, xildhibaan? Xildhibaan, wuu ku hor yaallaa bahalku. Haddaad dood qabto waad ka doodi doontaa, waanaad akhrisan doontaa. Horta soo akhriso, weliba maad akhriyin be. Ya miyaynu doodnaa? Shaqaba ma baynaan qaban be. Horta xeerkan ma soo akhrisanaa? Horta ma ka shaqaynaa? Maalin walba 11-ka subaxnimaa layna baraya, leeyahay shaqo kaale. Markaynu shaqadii nimaadnana waxaad odhanaysaa muran baynu halkan u fadhidaana.
Mudane guddoomiye, maadaama guddi ay ka soo shaqaysay xeerku dhowr guddi loo dhiibay, guddida warbixinteeda aan dhegaysano, wixii su'aalaana dib aan uga hadlo deetana aan soo
Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, xildhibaan, aan isya dhegaysana bilaa calaykum. Xeerkan waa xeerkii horreeye guddidu keentay. Fawdada fadlan hanalaga daayo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, mashruucan sharciga ay xukuumaddu soo gudbisay golaha wakiilada si waafaqsan qodobka 47aad faqraddiisa koowaad ee dastuurka, islamarkaana guddidu waxay haysay la tashiyo ballaaran oo ay la samaysay shaqaalaha ka howlgala hay'adaha heer gobol ee gobollada kale ah Awdal, gaar ahaan magaalo madaxda Boorama, oo ay ku qabatay 1dii May 2024, halkay magaalada Burco xaruntiisa gobolka Togdheerna ay ku qabatay bishii sideedaad 5teedii 2024, kuwaasay ujeeddadooda ahayd sidii ay guddidu ugu soo bandhigi lahayd mashruucan sharci, islamarkaana tallaabooyinkooda iyo aragtidooda la xidhiidha wax uga weydiin lahayd dadka uu xeerkan khuseeyo. Guddidu waxay sidoo kale kulamo lagu dhammaystirayo talooyinka iyo soo jeedinta ay guddidu ka heshay la yeelatay hay'adda shaqaalaha dowladda 13-kii bishii shanaad 2024. Gabagabadiina guddidu iyadoo oo ka duuleysa soo jeedimaha talooyinka ay heshay waxay wax ka beddel ku samaysay qodobada kale ah: qodobka saddexaad, qodobka afraad, qodobka shanaad, qodobka lixaad, qodobka toddobaad, ka sideedaad, qodobka sagaalaad, qodobka 10aad, qodobka 12aad, qodobka 14aad, qodobka 15aad, qodobka 16aad iyo qodobka 19aad iyo qodobka 30aad iyo 47aad iyo 51aad iyo 52aad. Sidoo kale waxay guddidu dib habeen ku samaysay qaabdhismeedka xeerka. Guddidu waxay sidoo kale xeerka ku aasaastay hay'adda howlgabka iyo xaqsiinta shaqaalaha dowladda, maadaama oo xeerka markii hore lagu aasaasay sanduuqa howlgabka iyo xaqsiinta shaqaalaha dowladda. Islamarkaana waxay ku soo kordhisay cutubyo cusub oo faahfaahinaya nidaamka maaliyadeed ee hay'addan. Gabagabadii, guddida iyadoo u aragta in mashruucan sharcigii ahmiyad weyn u leeyahay shaqaalaha dowladda, howlgabkooda iyo xaqsiintooda, iyadoo oo loo adeegsanayo nidaamka howlgabka iyo xaqsiinta guud ahaan shaqaalaha dowladda ee ka howlgala saddexda waaxood ee dowladda, si loo helo nidaam guud oo tilmaamaya hanaanka loo gaarayo howlgabka, islamarkaana lagu heli karo xaqsiin. Gabagabadii, maadaama uu xeerkan si faahfaahsan u tilmaamayo hanaanka loo maamulayo nidaamka howlgabka qaranka iyo xaqsiinta iyo shaqaalaha dowladda iyo qorshaha lagu dhisayo sanduuq lagu kaydinayo dhigaalka howlgabka, islamarkaana uu soo jeedinayo habraacyada uu maamulayo sanduuqa lagu aasaasay xeerkan. Sidaa awgeed, mudanayaal, guddidu waxay idiin soo jeedinaysaan, maadaama uu xeerkani qaranka muhiim u yahay, maadaama uu xeerkani xeer cusub yahay, waxaan idinka codsanaynaa in xeerkan, maadaama baahi weyn loo qabo, in qof walbana marka laga doodo ee xildhibaan walba soo akhristo, sida sharcigu tilmaamayana xildhibaan walba wuxuu xaq u leeyahay inuu aragtidiisii fikirkiisa ka dhiibto, waxna ku kordhin karo, waxna golowna ka bedeli karayo. Annagu wax deg dega guddi ahaan ma qabno. Waa uu naga soo wareegay xeerku saacadda laga bilaabo. Go'aanka gaadhistiisana waxaa iskale goloweynaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah, adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar.
Garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.